Marka gabdhuhu way ka hawl badan yihiin wiilasha, walidaalika bay uga ajir badan yihiin. Waxyaabaha cajabta badan xadiidka rasuulka sala allah alay slam, macnaha yacni fahmi mayno, macnaha waxaad fahmi xikmadda ku jirta qofku markuu arkaa laga yaabaa inuu fahmo, ama aad wixii baratigo aad u aragto baad fahmi kartaa. Yacni rasuulku markuu yihi sala allahu calayh waali wasalam, ninkii laba gabdhood dhala, saddex gabdhood buu xadiidka ka qabtay markii hore, saddex gabdhood ninkii dhala oo tarbiyadooda hagaajiya, wanaajiya, ixsaan gabdhaha u sameeya, waxay noqonayaan kunnaa sitran min annaar, naarta ayayba ka xijaab uga noqonayaan. Bimacnaa maaha inay naar iyagu gelayaan, naarta ma gelayaan oo lagama wada eh, waxaa laga wadaa isagii naar arki maayo, sababtooda naar looga fogeynaya. Ka warrama, waa la weydiiyey rasuulka sal ya rasuulallah, laba kii dhalana, laba kii dhalana waa sidaas. Wuxuu yihi saxaabiga, haddaan sii wadi lahaa oon hal oran lahaana waa u malay inuu oran lahaa kii hal dhala. Gabadha waxaa loo baahan yahay in loo hagaajiyo timaha, loo hagaajiyo oo maaragtay dharka loo hagaajiyo oo labis loo xiro oo xijaab loo xiro oo maaragtay qof iyadoonba la hagaajinin oon tinteedii la hagaajinin maba soo baxayso. Marka hawshaas ay ka hawl badan yihiin bayna uga ajir badan yihiin, waxqabadkana way ka fiican yihiin. Sheekh Cumar Faaruuq raximahullahu markuu gabadha ka hadlay iyo wiilka, wiil wuxuu yidhi hadduuba jiraba uu wax yar uu yahay da'diisuba markay gaadho ee 5 jir waxaa iisoo qabo markaad tiraahda buui, orod aaba biyo ii keen, orod weysada iisoo diyaari, dhagax tuur buu kugu bilaabaya, ka ordaya. Haddaad tiraahdo war orod xoolaha raac oo fulaan meeluu ka baxay mataqaani. Hadduu sii weynaado uu waxoogaa dhowr iyo toban gaadho madaxaasuu taagaya. Waa kuwan haddaad ku arteen dibadaha intay wada kulle timaha wada baxsadeen. Kuwii joogay carabtuna waa la wada mid iyaguna, Sacuudigii baa hadda ka nimid iyo xajkii, sidaas iyaguna ciyaalka ay u baxsadeen, timaha wada baxsan yihiin xaramka kuwii joogay. Kuwa ka yimaadee Sacuudiga inta loo soo diray ee jaamacadka Maraykanka ka bartana iyaguna waa sidaasoo kale, kulligood dad wada aragteen, wada aragteen, waa isku dhaqankaasay wada haystaan. Ayib, markuu guur gaadhana wuxuu yidhi intuu gabar guursadaaba laga yaabaa waxoogaagii halahaa iyo waxoogaagii xoolahayd haysatayba gabadhaasaa laga bixinaya, reerkiiba cayr buu kusoo baxayba. Ninkii dhannaasaad uu soo korinaysay, u soo waday, u soo waday, wuxuuba ku dambeeyeyba reerka waxoogaagii xoolahana inuu dhiibo, gabadh ka dhiibo. Wuxuu keeni doono iyo siduu noqon doono iyo allahu aclam. Waxaa suuragala buu intuu gabarh haddana sii guursado, taasina inay noqoto mid dhuunta ku gasha oo hooyadii isaga dhashay iyo aabbihii dhalayba arki karin, sidaad baraatigu aragteen marar badan. Gabadhii wuxuu yihi 5 sanaba hadday gaadho, 5 sanaba maxaa laga sheegay, 2 sano iyadoo joogtay ku adeegaysaa. Wallaahi laba iyagoo jira ayay adeegayaan gabdhuhu. Baratig baan u arkay anugu, iyagoo 2 jira ama 3 sano jira ayay kuu keenayaan oy maaragtay doonayaan markaad saa usoo gasho inay kuu adeegaan. Ayib, haddana markay 5 gaadho, qiso yar haddaan idiin sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada barakeeyo awlaadeenna, loo duceeyo, maasha allah ha la yidhaahdo. Gabar yar oon dhalay oo 3 sano jirta, markaa guriga soo galo, okiyaalahayga iyo koofida aan qabo iyadaa ku shaqale, qof kale shaqo kuma leh. Okiyaalaha waan bixiyaa, ii dhiibay dhee aabbo, way qaaday, waxay kusoo ridaysaa khaanad loogu talagalay. Okiyaala waxay koofiyadda keen bay leedahay, waa u dhiibaya, waxay keenaysaa meel loogu talagalay, iyadaa taqaana, iyadaa dhigta halkaasaa. Marka waa shaqadeedii oo maaragtay intaa majkay ku adeegayaan. Markay gaadhaan waxoogaa 5 jir iyo 6 jirna gurigiibayba shaqo ka qabanayaan. Hooyada way fadhiisay, cuntaday kala wareegi iyo hawla iyadaa qabanaysa. Markay waxoogaa sii weynaato reerka adeegiisa oo dhan bay la wareegi.
Hadday baadiyihii tahay, dhaankii iyo hawlihii ay qaban jirtay iyo waa la garanayaa. Hadday magaalo tahayna, cuntadii reerkii, gogashii iyo shaqadii guriga iyo adeegiiba iyadaa qabanaysa. Hadday sii weynaatana, waxaa laga yaabaa intay wiil guursato, wiilkaa ay guursatay buu yidhi inuu kaaga fiicnaado. Waa Sheekh Cumar Faaruuq runtii qisadu uga qiseeyey saasay ahayd, inuu kaaga fiicnaado kii curadkeeda lagu dhashay. Sumayda arag, rag badan baa arkay oo wiilka gabadhiisu ay keentay ayaa uga fiican ku isagu dhalay. Marka gabadhii adduunkiina sida haddana dibadaha marka la joogo, dadka biila oo ummadda caawiyaay waa un gabdhihii. Kii wiilaha meelu ka baxay lama yaabo. Nin laga yaabo inuu 9 wiil iyo hal gabadh dhalay oo Afrika ku nool, waxaa laga yaabaa halkaa gabadh baa biisha. Wiilashu maaragtay meelay ka baxeen lama yaqaan. Marka gabadhii adduunkiina sidaa weeye. Aakhirana waxaa la yidhi xijaab bayba naartii bay uga noqonaysaayo, Ilaahay baa ninkaas uga xijaabay. Ayib,